Gudoomiyaha gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dufcaddii lixaad ee ka qalinjibisa maxadka Tayasiir oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigani. Ugu horreynbana waxaa munaasabadaasi ka hadlay Mukhtaar Xasan Warsame oo isagu ah maamulaha guud ee maxadka Tayasiir, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray maxadkani.
Maxadkan waxaa la aasaasay 2011-kii ayaa la aasaasay, oo Sheekh Khaalid, Ilaahay ha xafido, oo inoo aasaasay. Intaana ay arday ka qalin jabinaysay oo ay ka baxaysay, midho fara badanina ay ka soo baxeen. Dufcaddan hadda ka baxaysaana waxa weeyaan waa dufcaddii laba, dufcaddii lixaad ee Macadu Taysiir. Dufcaddaasi waxay dhan tahay oo ay tiradoodu ay tahay 55 arday. Waa dufcaddii ugu badnayd haddii sidaa loo eega ardaydii hore ka bixi jirtay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ardaydii sida wanaagsan wax u soo baratay iyo waalidoontoodii si fiican u soo garab taagnaa.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkani Ciise Xaaji Nuur Diriye iyo weliba qaar ka mid a waalidiinta ardaydoodu maanta ka qalin jabinaysay ayaa si isku mid ugu hambaliyeeyey ardayda maanta qalin bedelatay islamarkaasina dhammaystay waxbarashada maxadka Tayasiir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Xafladu way kala fiican yihiin lagu qalin jabiyaa. Ee xafladdan aynu joognaa waa xaflad markaa lagu bartay, markaa lagu dabaqayo ama lagu qalin jabiyey Ilaahay kitaabkiisii iyo xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa way ka qurux badan tahay xafladaha kale ee la qalin jabiyo.
Waxaan leeyahay ardayduna hadda halkii ugu horreysa waa bilowdeen, sii wada. Waalidiintana waxaan faraynaa kuwa ka dambeeyana sidaasoo kale ha loogu dadaalo oo maaragtay ha la dadaalo, aqoonta diinta ha la barto.
Dee lixdii dafcadoode ka baxayeyba ardayda dee macallimiintii soo diraysay ee lahay maxadka qaba maanu ahayn, anagu ka mid ahayn. Aad baan ugu faraxsanahay haddaanu dabcaddii lixaad aanu ka mid noqonnay macallimiinta qaar ka mid ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, insha Allahu.
Waa xafladdii qalinjabinta dufcaddii lixaad ee markaasi ka baxda macadkan Tayasiir, oo maanta qalinjabintiisu halkan markaasi ay ka dhacayso. Mudan oo inoo sheegay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Caynaba ama gobolka Saraar, labada ardayda wanka gala ka qaybta hablaha u gala iyo qaybta nimada u gala, labada arday inuu macna markaas uu scholarship ay jaamacaddu sii doonto, insha Allah.
Anigoo ku hadlay afka wasaaradda waxbarashada, runtii marka hore wasaarad ahaan si kalgacal iyo laaba ayaan u soo dhoweynaynaa maxadkan, waayo wasaaraddu waxbarashada public-ga ah, macnihii dadweynuhu dowladdu ay maamusho leedahay, iyo waxbarashada dawliga ayaan u jeedaa, iyo waxbarashada gaarka loo leeyahay labadaba dee mas-uuliyaddoodu wasaaradda waxbarashada ayuu saaran yahay. Waxaan u ducaynayaa ardaydan cilmiga baratay, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay cilmigaa ay barteen ee lagu soo tabcay ee waalid iyo macallimiin iyo maamulba lagu soo tabcay inuu ka dhigo kuwa ay dalkooda iyo dadkooda iyo ummaddooda ay ku anfacaan iyo diintooda.
Ilaahay aynu u mahadnaqayno awalan, mar labaadka aynu u mahadnaqayno cid kasta oo ka qayb qaadatay ubadkan quruxda badan ee halkan fadhiya soo saarkooda iyo aqoontooda, oo uu ugu horeeyo Doctor Khaalid Cabdi Gaas, oo uu ku xigo maamulaha maxadka Mukhtaar Xasan Warsame, oo ay ku xigaan macallimiinta.
Ardayda soo dadaashay iyo waalidiintii ku daba taagnayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro.
Ardayda yaryarna waxau Ilaahay subxaana wa tacala u weydiinaynaa iyo kuwa waaweyn ee de macallimiintooda ahaa maanta la qalin jebiyey, waa nimco aad iyo aada u weyne, inay Ilaahay waxbarasho usii fudaydiyo oo cilmigaa shareecada ay barteen Ilaahay ku anfaco if iyo aakhiraba. Walaalayaal, cilmiga shareecada uu ka duwan yahay cilmiyada kale, ujeeddada iyo qasdiga Ilaahay dartii laga dhigaa.
Waxaanu ku ducaynaynaa ardayda maanta qalin bedelatay, baanu ducaynaynaa inay noqdaan kuwo dalkooda, diintooda, waalidkood iyo naftoodaba anfaco oo miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro aakhiro.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ardayda qalin jebisay oo dhan 55 arday oo ka qalin jebisay Macadka Taysiir oo ah dufcaddii lixaad. Runtii waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyo ta ugu mudan. Waxaan dhammaantood leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa culimadii soo saartay jiilka quruxda badan ee hor fadhiya oo dhammaantood ku qalabaysan waxaa qof aqoon uu barto aqoonta ugu qiimaha badan oo ah diinta Islaamka.
Ardayda ka qalin jebisay macadkan Tayasiir oo runtii ah arday 55 arday ah, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in halkan xafladda loogu qabto. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa waalidiintii runtii iyaguna kusoo tacabtay ee iyaguna mar walba dee dhiirigelinaya, garab istaagnayd. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana uga mahad celinayaa maamulihii iyo macallimiintii iyaguna juhdiga badan geliyey in ardaydani ay noqoto arday ku fiican xaggii dhaqankii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo culuntii kalabadee. Marka run ahaantii waxaynu u baahan nahay, bulshadeenna waa bulsho aada u koraysa, in markaa laga dhiirigeliyo xaggii, ma garanaysaa, dee dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo akhlaaqda iyo diinta, si bulshadeennu ay noqoto bulsho aad iyo aad u horumarsan oo dhinac walba ka aqoon badan. Marka ardayda ka soo qalinjebisay waxaan kula dardaarmayaa inay aqoontoodiina halkii ka sii wadaan, wixii la barayna ay runtii bulshadooda ay uga sii faa'iideeyaan.
Ugu dambeyntiina ardayda kala duwan ee maanta ka qalin bedelatay maxadkan Tayasiir ayaa waxay jaayisado iyo abaalmarino kala duwan ku maamuseen maamulka iyo macallimiinta madariisadan ay ka aflixeen. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.